ያውቀዋል። ስለዚህ የአማራ ፋኖ የህልውና የማንነት ጥያቄ በአማራ ላይ የሚቆም አይደለም። ጎበዝ፣ አማራ ተነሳ እንጂ ሱማሌውም እየተበደለ ነው። ድምፅ ልሆነው እያለ ነው አማራ ፋኖ። አብረን እንሁን እያለ ነው። Welcome እያለ ነው። Such as of behind ሰፊ ሀሳብ ይዟል። ሰፊ ራዕይ ይዟል። ሰፊ የትግል ጉዞ ይዟል። ሰፊ የትግል ዓላማ፣ እቅድ፣ ዓለማችን ያልተጠቀመውን ውጊያ እየተጠቀመ ነው። ከማን ጋር? ከድሮን ዲሽቃ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, waqooyiga dalka Itoobiya oo xiisadu cirka isku sii shareertay, kumanaan ciidanka dalka Itoobiya oo isu dhibay xogaga hubaysan ee mucaaradka ee huwanta waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay xogaga mucaaradku ay baahinayaan muuqaalo kala duwan oo ah sida ay ciidanka federaalku ay iskugu dhiibayaan xogagan iyo qaqabashada xooggan ee sii kordhaysa marba marka ka dambaysa. Sidoo kale magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa laga maqlayaa hub culus oo ka dhacaya magaaladaasi. Xaafado ka mid ah ayaa laga maqlayay hubka noocyadiisa kala duwan oo si daran dooriya ay gebi ahaanba layskugu garaacayo. Lama garanayo dagaalku cidda uu u dhexeeya, laakiin xogaha halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya inay labada dhinacba isku garaacayaan hub culus, iyadoo sidoo kale habeennimadii xalay ahayd magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray laga maqlay dhawaaqa rasaas xooggan oo ka bilaabatay laba xero oo duleedka magaaladaasi ku yaala, sida xaafadda lagu magacaabo Hawelti iyo xaafadda kale la dhaho Adishimdi, ilaa laga gaadhayo ee Kuha xaafadda la dhaho ayaa dhammaan laga maqlay hub aada u culus. Gobolka Tigray xaaladiisu ma sahlana. Xogaha ayaa sheegaya inay dowladdu ay halkaasi ay ku tuurtay gantaallo, ay xogaganna ay rideen ciddii gantaalada kusoo rideeyay diyaaradii ay hubka kor ugu rideen. Dhawaaq weyn ayaana laga maqlay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale Eritrea ayaa ka digtay mar kale inay Itoobiya ay sii wado dhawaaqa iyo hanjabaadda iyo brobagandada ka dhankaha dalka Eritrea, iyadoo Eritrea ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ee gebi ahaanba aan la mahdin doonin, iyadoo caalamka u sheegtay inay Itoobiya ay wado daandaansi dagaal oon loo adkaysan karin. Inkastoo Addis Ababa ammaankeeda aada loo adkeeyey oo dowladdu ay kumanaan ciidamo ay ku daadisay waddooyinka magaalada, gudaha caasimadana baadhitaano waaweyn ay ka socdaan, haddana dagaaladu ay deegaano hor leh oo caasimadda aan sidaa uga fogeyn ay ka soconayaan. Eritrea ayaala Itoobiya ayaa duulaanaha oo weli nagu haysa ee weerar aan kala joogsi lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka like-ta ka halmaamina, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray xogaha ka imanaya ayaa aada looga dayrinaya, iyadoo magaaladaasi xaafado ka mid ah laga maqlay hub aada u culus iyo qaraxyo waaweyn oo gelgelay xaafadahaasi ee magaalada Maqale ku yaalla ee caasimadda deegaanka Tigray. Tigray maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen abaabul ciidan oo aada iyo aada u ballac, iyadoo ciidanka Tigray ay deegaana horle ay galayeen, sida gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, galbeedka Tigray, bariga Tigray iyo dhammaan deegaanada ay Tigraygu ay u arkaan si weyn inay dowladdu uga soo duuli karta ayay dhammaan ciidamo aada u tiro badan u daabulayeen, ayna ku riixayeen dowladdan, ay ku cadaadinayeen inay Tigraygu weli yihiin niman dihin ciidamo iyo awood milatarina haysta. Hase yeeshee qaraxyada waaweyn ee laga maqlay saddex xaafadood oo magaalada Maqale ah iyo dhawaaqa rasaasta xooggan ee ciidanka Tigray la sheegay inuu riday ayaa saacaddan si weyn dadku isu weydiinaya, inkasta oo hal mar la maqlay daryaanka wax loo maleeyay bambooyin waaweyn oo cirka laga soo tuuray, xeryahana lagu waday.
Haddana ciidamadu ay ka jawaabayeen ayaa shacabka magaalada Maqale ayna wax xog ah ka bixinin qaraxyadaas, iyagoo sheegay inuu gobolku isu diyaariyay, waa gobolka Tigray, dagaal mahadha ah oo ay la galayaan dowladda federaalka Itoobiya. Gebi ahaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay soo gaadhayeen gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus oo laga keenaya dhinaca Eritrea oo gobolka Tigray lagu taageeraya si ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya, waa sida xogta lagu helay, iyadoo sidoo kale gaadiid badan iyo hub xoogagani u aasnaa muddo dheer maalmihii ugu dambeeyaba la qodayay. Lama garanayo weerarkaasi cidda qaaday iyo waxa uu ku saabsan yahay qaraxyadaas, laakiin waxaa loo malaynayaa maadaamay maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha droniska ee dowladda Itoobiya ay gobolkaasi dul heehaabayeen in goob hub culus lagu hayay ay ku dhaceen waxyaabaha qarxa. Laakiin hubka jawaabta ayaa la sheegay inay xagga cirka loo rideeyey oo ciidamada Tigray Liberation Front TDF ay rideen. Xaafadaha dhawaaqa laga maqlay waa Haweelti iyo Adishimdi iyo Kuha xaafadda la dhaho ayaa dhammaan laga maqlay dhawaaqaasi, waana mid walaac badan ku abuuraysa deegaanadaasi shacabka ee Tigrayga oo hadda mar kale laga baqayo inuu qax weyn iyo burbur weyn oo dhinaca ay dowladdu ay doonaysa inay weerar ku qaado ah uu ku yimaado. Sidoo kale xogaga ka dagaalamaya waqooyiga waa huwanta ee ka dagaalamaya gobollada Wollo, Gojam iyo deegaano badan oo gobolka Amxaarada iyo sida Shewa ayaa baahinaya marba marka ka dambaysa muuqaalo hor leh oo jabka gaadhay ciidanka militariga dalka Itoobiya. Muuqaallo waxay baahinayaan ciidanka dowladda oo gaadiidka waaweyn ee dadweynaha lagu ururinayo, iyagoo hubka laga ururinayo, noqonaya shacab, gaadiidka lagu qaadayana lagu geynayo gobollo kaleete, iyagoo gebi ahaanba xaalad adag ay ciidankaasi ay wajaheen. Dagaalada aadka u baaxadda weyn ee gobolkaasi ka socda ayaana sii kordhaya marba marka ka dambeeya. Dowladduna wax guul ah innaba kama gaadhin gobolka Amxaarada. Da'yar tiro badan oo kumanaan gaadhaya unbaa gobolkaasi la geeyaa, kadibna waxaa la arkaa iyagoo gacmaha taagaya una gacan galay mucaaradka. Dowladduna waxaad moodaa inay arrintan ay horey uga sii taxadartay oy tababartay wax lagu sheegay 3 milyan oo askara si maalinba 1000 loo qaado, maalinba 1000 loo halaago, xogaga mucaaradkuna ay dee dagaalku uu ku daba dheeraado. Gobolka Amxaarada xaaladiisu ma sahlana. Addis Ababa loogama bixi karo, Baxardaar iyo Gondar layskagama bixi karo, hal sheegin Gondar iyo Baxardaar layskuma soo aadi karo, Lalibela, Desi ee maarata Shewa, dhammaan gobollada ee sida maaragtay Debre Birhan, Debre Taabuur, dhammaan deegaanadaasi way kala go-een. Magaalo walba qolay gacan ugu jirta. Waa gobol go'doon galay, shacabkiisiina ay kala xaydeen, kala yaaceen. Dowladduna waa duqayn iyo ciidan didaya oo keliya ay halkaasi ayay geesaha reeray. Shacabka Axmaarada ayaana arrintan walaac badan ka muujiyey aan daba dhammaadka lahayn iyo dagaalada halaaga ee gobolkooda ku habsaday. Sidoo kale dowladda Eritrea oo ka hadlaysay xaaladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay Itoobiya inay gacmaheeda ku raadinayso gebi ahaanba dagaal mahadha aha iyo waddadii ay ku burburnayd Eritreyana ay rabaan inay kula magac baxaan oo la dhaho Eritrea ayaa Itoobiya kala dirtay, iyadoo Itoobiya labada dhinacba ay ka gubanayso. Eritrea ayaa tidhi Itoobiya gudaheeda way ka holcaysaa, dagaala halaaga ayaa ka soconaya, dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan ayay shacabka dhagahoodu si joogtaa u maqlaan, guulla kama keenaan. Marba marka ka dambaysana waxay leeyihiin Eritrea ayaana soo faragelisay. Eritrea waxay iska difaacaysaa dhawaaqii ahaa Itoobiya Eritrea burburinaysa oo ciidamo Eritreyana ayaa ka dagaalamaya gobolka Amxaarada, iyagoo la socda xogaga ee loo yaqaana Faanada iyo Tigrayga. Eritrea ayaa tidhi annagu maanta baahi ay noo qabaan xoogagaasi mucaaradku ma jiro, dadku diiday xukunkaagii diiday hadday kula dirireen dee kama dhigna inay Eritrea dagaalka qayb ka tahay. Marka Eritrea waxay ku hanjabtay dhib ayna ku jirin in loogu wacayo oo la leeyahay Eritrea kaalay nala dagaalan, Qoyskaana raaci. Eritrea ayaana la rabaa in lagula magac baxo in gebi ahaanba ay maaragtay Eritrea ay qayb ka tahay ee dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya xaaladeeda amni aad baa looga dayrinaya. Waxaa la arkaya ciidanka koofiya casta oo dadka aada u baaraya waddooyinka waaweyna taagan magaalada centraalka, dhanka waqooyiga iyo dhammaan jidadka laga soo galo oo dhan dadka aada u baaraya. Abiy Axmed si weyn ayuu u shakisan yahay, wuxuuna ka baqayaa in gebi ahaanba dalkani uu khatar weyn galo. Abiy Axmed reer galbeedku cadaadis ayay ku hayaan. Abiyow, qoriga dhig, qalinka usoo laaba yeliin si loo wada hadlo, xaajada dalkana lagu gorfeeyo meel nabada. Laakiin Abiy Axmed waa askari, wuxuu leeyahay qori oo keliya ayaan ku bixi karaa. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.